Xilli muddooyinkii dambe beelo walaala ay isku horfadhiyeen deegaanka Xanan Buure ee waqooyiga Galgaduud, islamarkaana dagaal uu ku dhex maray halkaasi, ayaa waxaa lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiyaadkii is horfadhiyey, iyadoona deegaanka la geeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kadib dadaal si wadajir ay u sameeyeen maamulka Galmudug iyo dowladda. Wasiir ku-xigeenka beeraha Galmudug iyo wasiirka deegaanka Galmudug ayaa si wadajir uga hadlay xaaladda deegaanka iyo tallaabooyinka ay qaadeen.
Qori lala soo geli karo Xananbuuro, Xananbuuro lala soo geli karo inaanu jirin, ciddii la soo gashana ay la macaamilayaan ciidamada Gorgor ee gacanta ku haya magaalada Xananbuuro. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ree Xananbuuro magaaladu inay nabad tahay, ciddiina si nabada guryaheeda ku imaanaysa inay u madax bannaan tahay, laakiin wax qoran la yidhaah ay ka mamnuucan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan iskugu keeni doonaa halkan odayaasha labada beelood, waxaanan kala tashan doonaa sidii aan u qaba lahayn gooshii awel noo madlanayd ee phase 2, sidii loo qaba lahay oo loo dhammaystiri lahay baan kala tashan doonaa.
Waxaan ku guulaysanay in xabaddii la joojiyo, in ciidankii la kala qaado, la kala geeyo Xinjilab iyo Olol la kala geeyo. Waana soo kormeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha waxaa jooga ciidanka Gorgor, qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, qaybo kale booliska ka mid ah. Ciidamadaasoo dhan waxay ka horgelayaan Xananbuure si ay nabadooda u sugaan. Maanta ayayna si buuxda ula wareegeen arrimaha ammaanka ee magaalada Xananbuure. Waxaan hadda geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, nabadeyntii iyo heshiisiintii wejiga koowaad oo noo dhammaaday, wejigii labaad.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga baaqno ama aan u sheegno dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug, Xananbuuro waxaan ku guulaysanay inaan ka dhalina xabad joojin. Waxaan ku guulaysanay maleeshiyaadkii is hortaagnaa inaan kala rarno oo Xinjilib iyo Olol aan u kala rarno 15 kilomitir magaalada bannaankeeda. Magaaladii waxaa haya ciidankii Gorgor. Magaaladii nabadgelyadeedii waa safe, wax dhibaataa ma laha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa xalay ilaa haddeertaan wax dhibaataa kama aysan dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan leh inaan gogashii dib u furno, uguna laabanno gogashii nabadda ee Xananbuuro. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaha ee samajeclaha, Xananbuuro waxaan ka samaynaa xabad joojin insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Maanta iyo wixii ka dambeeyana wax xabada amba ciidamo beeleed oo iska hor imaanaya ma jiraan. Magaalada bannaankeeda 15 kilomitir aan u bixinay. Nabadgelyada waxa gacanta ku haya ciidankii milatariga ee Gorgor.
Sumir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiye ahaantii TV, magaalada caasimadda Muqdisho.